Waa inay United Nationka ii ogolaadaan inaan bilaabo national dialogue. National dialogue micnaha of every region oo Soomaaliya ah. Saasa aniga hadda Abuukar Baale, haddaa aniga aanan qalad fahmin, dib u dhageysta khudbadiisa. Marka wuxuu rabaa dhaqaalo badan inuu xaggaas ku helo, in uu laba reerba intuu isku dhufto, haddana waa kala dhexgelayaa dhaho, oo laba kale isku dhufto waa kala dhexgelayaa dhaho, ama labadii hore isku haysatay waxbaan kala xaqdaro u kala sooro, and so forth. Iyo ma aragtay his, ma aragtay, covert agenda oo ah blackmailing qabiilada qaar uu dhex gashto. So this man is dealer la socda Xasan Sheekh. He's just another side of the coin of maxaa la dhahaa, Muuse Bixi. So aniga haddaanan qalad fahmin, arrinkaas ayuu uu dhex gashtay haddii loo ogolaado national dialogue.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa siyaasiyiin sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax walba uu ku qaadanayo qandaraas, ee wax walba ay yihiin qandaraas. Bal maxay tahay qandaraaska waxyaabaha uu ku qaadanayo ee la sheegayo, iyo in beelo beelo uu rabo inuu qoorta isugu geliyo, kadib dib u heshiisiintooda uu meesha macaash uu ka helo, uu lacag uu kaga sameeyo? Bal maxay tahay arrintaas? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo, adigana aad ila daawo. Soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeyso, waxaan kaa codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Sidoo kale haddii pageka aad iga daawanaysana, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad soo follow garayso, aadna like garayso, asxaabtaadan usii share garay. Soo dhawaada. Marka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ka hadla arrinta in macnaha mar walba ay dhacdo in qabiil qabiil ay isku dagaalaan ama beelbeel isku dagaalo, oo beeshaas haddana laho dib u heshiisiinaa loo sameynaa, waa la qaboojinaa. Mar walba way dhacdaa, way soo laabataa. Balse dad ayaa waxay sheegeen run ahaantii in waxyaabaha qaar ay u baahan tahay in laga fikiro maxaa keena mar walba in beeshan beesha kale ay la dagaasho, ayadoona run ahaantii la ogyahay in meel walba ay joogto dowladdii ay joogto. Maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa muuqaalkan dadkan ka doodaya arrintaasi oo su-aalahan isweydiiyey ayaan rabaa inaan idinkaga dhex baxo, idinkana aad igula daawataan. Ee marka hore aan isla daawano.
Waa inay United Nationka ii ogolaadaan inaan bilaabo national dialogue. National dialogue micnaha of every region oo Soomaaliya ah. Saasa aniga hadda Abuukar Baale, haddaa aniga aanan qalad fahmin, dib u dhageysta khudbadiisa. Marka wuxuu rabaa dhaqaalo badan inuu xaggaas ku helo, in uu laba reerba intuu isku dhufto, haddana waa kala dhexgelayaa dhaho, oo laba kale isku dhufto waa kala dhexgelayaa dhaho, ama labadii hore isku haysatay waxbaan kala xaqdaro u kala sooro, and so forth. Iyo ma aragtay his, ma aragtay, covert agenda oo ah blackmailing qabiilada qaar uu dhex gashto. So this man is dealer la socda Xasan Sheekh. He's just another side of the coin of maxaa la dhahaa, Muuse Bixi. So aniga haddaanan qalad fahmin, arrinkaas ayuu uu dhex gashtay haddii loo ogolaado national dialogue. Uu yiri through the macnaha dowladda in lagu qabto. Waa haddii de daacadnimo jirtona waan soo dhaweynaya, laakiin daacadnimo ma jirto. National dialogue waagii hore oo, ma aragtay, termkiisii hore ayuu mar bilaab goboladan uu aas-aasay asaga. Arrinkaasay ku dhaqaala yeesheen, dhaqaalahay ugu horreeyey ay dhadhamiyeen kooxdan Damul Jadiid. Waktigaas national dialogue magaceedii ayay ahayd. Marka dhibkii hadda wuxuu u adeegsanayaa to grab the power more every region. Uu dhaho ciidan ani aan leeyahay uu soo tababaranayo aan geysanaya la socda. He has another agenda. Mar walbo ninkan nadiif ma aha iyo kooxdiisa, keligiis ma aha iyo kooxdiisa. Marka walaal Sacdiye waxay dhehaysay state building aan u sameynaynaa, maxaa la dhahaa, SSC. Markaasaan ku iri, do you think they have no the capacity Inay state building ku samaysan kartid, enough knowledge ee ayaga keligood ku samaysan karaa. Maya, waa ina central governmentka laga soo diyaariyo, ay tiri. Marka waxay ku dartay ciidanaa loo dhisayaa, sugdee, ciidan baa loo
Siciidoy, space kale waxaad ka soo maqashay dee meeshan umaanaan baahnayn. Marka waa ku mahadsantahay fikirkaaga, waa ku dhegaysanay. Thank you so very much. Mawduuc waa meesha noo saaraa. Marka walaal, aad baad u mahadsantahay, waan ku garanayaa, aad baan kugu ixtiraamaya. Marka walaal, waan kasii gudbaynaa. Marka ma rabno spacekan, waa la duubayaa, space yaroo muhiima weeye, waqtigaan ugu talagalay wuuba dhaafay. Marka walaal, aad baad u mahadsan tahay. Space kale qof hadal uu ka yidhi iyo halkan umaanaan soo gelin arrimaha, waa ka cudur daaranaynaa. Gabadhaasina hadda inama joogto. Gabadh waxa weeye Saacdiye, waa gabadh aad u qiimo badan xaggayga runtii. Waxa weeye arrimaha dowladdana aad u taqaano, kasoo shaqaysay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Walaal Hooda, waa mahadsan.
Mukhtaara walaale, adaaba clarify gareey. Waxaan kaloo doonaynaa, mataqaanaa, horta fiiri, Soomaaliya waa iska dareemi karnaa, waxyaalo fara badan ba isdiidan, laakiin qadiyadan SSC iyo mataqaanaa haddii qofkii Soomaaliya oo xaqu leh mataqaanaa dhaliisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadlan iyo moogtahay, way adagtahay marka dadka qaar haddaad tirahdo hadda wax isku qasin, qofki wuxuu ku arkayaa inaad fakarkiisa kasoo horjeedo. Laakiin realityga meesha yaalla waxa weeyaan dadkan waa dad Soomaaliyeed. Mataqaanaa dowladda federaalka, inkastoo ay xaq u leeyihiin dastuuriyan self determinationkooda oo ayagu ay ayahooda ka tashanayaan, ayaga iyo dowladda federaalku isma diidana, ismadooda isma diidana. Mataqaanaa waxyaalahan mararka qaar linkageska layskugu samaynayo, mataqaanaa si walaal Mukhtaar sheegay, halaga yara daayo. Waa mahadsantihiin.
Amay Hooda, waa mahadsantahay. Mawduuca inaan ku soconaynaa, mawduucan baynu ka hadlaynaa, waqti badanna ma hayna. Marka Hooday, waxaad siisaa Deeqan u maanaya baa next.
Ha, Deeqo. Dan kabacdi.
Qofka ku
Salaam calaykum.
Deeq, soo dhawow. Cabdiqani, I think qof kale gacanta u taagnaa, laakiin wuu ka dhacay.
Asalaamu calaykum. Ma maqashaan?
Ha, si fiican, soo dhawow walaale.
Good. Waan salaamayaa dhammaantiin. Walaalkay hadda isiiye microphoneka. Hooda, waa ku salaamaya. Gabdhihii iga horreeya hadla, walaalay, waa salaamaya. Runtii Mukhtaarna waan salaamaya. Aniga usually uma badni, markaan waqti helaan soo galaa, just to markino inaan anigana advocacygayga, maadaama wadanka sanad ka hor baan runtii aniga Mudug keliyaan wadanka ka tegay iyo Nugaal, astafurlah, Nugaal iyo Mudugaan ka tegay iyo Bari, saddexdaas gobol keliyaan ka tegay. Chance maana helin wadanka inta kale inaan tago. Insha Allah, Ilaah haduu yiraahdo, waan tegayaa. Runtii, I think was it 2 beri ka hor aan qolkaanaan ka dhahay, and Soomaali hal dhibaatan qabnaa. I love my people because waa ka dhashay, choice ma lihin, dadkeena ma nici karno, laakiin dadkeena qofka dadka ugu fiican madaxa looga istaagaa, waa la xagtaa. SSC waa dadka Soomaali ugu runtii, ani deegaanka kama soo jeega, laakiin dadka Soomaali ugu fiican oo ugu waxa waaye they are waa dadka ugu Soomaali jecel, waa dadkii usoo halgamay Soomaali. Waa ognahay kulligeen Buuhoodle, Laascaano si fiican wixii ka dhacay waa ognahay. Historyga isma qariyo. Dadku waxay jecel yihiin inay wax qarqariyaan. Soomaaliya waxaa jira gumaysiga markuu yimid.
Laakiin Deeqa, aan kula yara kaftame, inkastoo dee Taleex ay ahayd hoyga Daraawiishta, Soomaaliya oo dhan baa Daraawiish ahayd, moogtahay?
Ama Soomaaliya oo dhan way ahayd walaalo, ma fahantay? Hadday ahayd guryaha meelaha qaarkood, maxaa taalada looga dhisi waayo taalada? Anyways, I'm not here to this including aniga dadkan ka dhashay, right? But the point is, Soomaaliya ku wareeg dagaaladii markuu dhacay, 30 years, 30 years, looma dhanna. Anaa la i riixay, qabiil qabiil kusoo duulo. They are the only area, that region of Somalia, right? Waa meesha kaliya isbaaro wir wir hala soo sheegay, isbaaro meeshaas laga dhigto.
Dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.